Qisadii Nebi Nuux, Nebi Muuse iyo wiilkii la socday iyo masalan Khadar oo asaguna meel ku sugaya, intaas ayaan qisadaas ayaan gelaynaa haddii Alla idmo. Marka waa qiso aada iyo aada u macaan oo u qurux badan weeyaan. Ilaahay iidankii waxa weeyaan wixii Ilaah naga garansiiyo ayaan ka odhan doonaa. Waxaan soo maray, ma garanaysaa, aayado aada iyo aada u fara badan oo aayadahaas ay ka sheekaynhayaan masalanba bini aadamka in wax walba loo sheegay oo mithaal loogu sheegay oo wax walbaba tusaale loo tusay ayaan soo maray. Oo walaqad sarafnaa linnaasi fi hada alqur'aan, walaqad sarafnaa fi hada alqur'aani linnaasi min kulli mathal buu Ilaah yidhi. Yacni mathal walba iyo wax walba oo masalanba Qur'aanka ayaa loogu caddeeyey, Qur-aanka ayaa wax walba lagu caddeeyey. Ilaah baa wuxuu leeyahy tibyaanan likulli shay, wax walba ayaa Qur-aanka lagu caddeeyey. Wax masalanba adduun iyo aakhiraba Qur-aanka ayaa laga helayaa, hadday xukun tahay, hadday tahay dhaqan adduunyo tahay, hadday aakhiro tahay, wax walba kitaabka ayaa laga helayaa. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay buu Ilaahay leeyahay, wax lagu dhaafayba ma jiraan. Kitaabka ayaa wax walbaba ku qoran yihiin, kitaabka ayaa wax walba sheegaya. Marka kitaabkaas masalanba wax walba lagu caddeeyey ayaan dhexda kaga jiraa. Waxaan bilaabaynaa qisadii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan qisooyinka maxaa loo keenayaa oo qisaba qiso looga daba marinhayaa? Waxa weeyaan waa cibra, inaan ku cibro qaadanno dadkii wanaagsanaa meeshay mareen inaan maro, dadkii xumaa meeshay mareenna aan ka leexano. Waxaa kale oo magaranaysaa cibro iyaduna ah waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu inay run tahay oo ay xaq tahay oo Ilaahay uu soo dejiyo, kalaamullaahi uu Qur-aanku yahay ayayna tusinaysaa. Maxaa yeelay Nebi Muuse, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam goobjoog ma ahayn markii masalanba uu ninka la yidhaha masalanba Khadar iyo Muuse isheleen, goobjoog ma ahayn. Asxaabulkahfi goobjoog ma ahayn. Marka masala markii Khadar iyo Nebi Muuse ay israaceenna goobjoog ma ahayn. Markii Asxaabulkahfi qisadoodiina goobjoog ma ahayn. Dilqarnaynna goobjoog ma ahayn. Marka yaa u sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ahaa masalan laa yaqra'u walaa yaktub, waxna ma qori jirin, waxna ma aqrin jirin. Marka yaa baray weeyaan oo qisooyinkan iyo arrimahan iyo ummadihii tegey iyo yaa uga warramay? Waxaan Ilaahay ahayn oo ka warrami karaa ma jiraan. Wamaa kunta thaawiyan fii ahli Madyan tutla calayhi. Yani masalan markii Nebi Muuse uu u tegey, Muuse uu u tegey, Shucayb uu u tegey oo reer Madyan uu u tegey oo meesha uu 10 sano joogay, adigu goobjoog ma ahayn baa layidhi, adigu meesha xaadir ma ahayn. Marka yaa u sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Marka qisooyinka inay magaranaysaa waxay tusinayaan in Nebi Maxamed risaaladiisu ay run tahay. Waxay kaloo ay tusinayaan waxa weeye tasliyatan lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga oo lagu samarsiinayo oo laleeyahay nebigaas dhibkaasaa gaaray, hawshaasaa ku dhacday, intaasoo dhib buu soo maray, wayna ku samreene, isbir kamaa sabara ululcasmi min arusul, sidii ay u samreen rusushii hore ululcasmiga ahayd u samir baa nebiga laleeyahay. Marka intaasoo dhan baa qisooyinka oo faa'iide ah ayaa qisooyinka noogu sugan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wadkur, xus Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xusuusa baa laleeyahay, oo adiguna ogow, ummadaadana u sheeg. Sidaa weeyaan marka laleeyahay xusuuso oo adiguna ogow, ummadaadana bar baa laleeyahay, u sheeg. Qaala id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse uu yidhi lifataahu, wiilkii uu yidhi, wiilkii fataahu waxa weeyaan waa wiilka u shaqeeya oo khaadimka ah, oo waxa weeyaan waa Yuushac ibnu Nuun oo masalaba kabacdi Nebi Muuse kabacdi nebi noqon haya ayaa la socda. Marka wiilkiibuu wuxuu ku yidhi, wiilkiibuu Muuse wuxuu ku yidhi masalan lifataahu: laa abraxu, ka zuuli maya buu yidhi oo dhaafi mayo, xataa abluqa, ilaa aan gaaro, majmaca albaxrayn, labada badood meeshay isaga daraan biyaha ilaa aan gaaro socodka dayn maya buu yidhi. Amshi, waa soconhayaa, xataa abluqa ilaa maada almakaan, meesha labada biyood badood biyaha isaga daraan ilaa aan gaaro waan socon buu yidhi, oo intaa marna ma aan joogsanhaya buu yidhi, xataa abluqa, ilaa aan gaaro, majmaca albaxrayn, labada badood meeshay biyaha isaga daraan oo labada biyo isaga yimaadaan ilaa aan gaaro waan soconhayaa. Ow amdiya xuquban, Amase aan zaman dawiila aan socdo, muddo dheer aan socdo oo sanawaad aan socdo, ma joogsanayo. Ilaahay baa u waxyooday. Nebi Muuse waxaa la yidhi khudba akhriyey, markaasaa la yidhi wax kaa cilmi badan horta adduunka ma joogaan, Nebi Muusow? Markaasuu yidhi maya, wax iga cilmi badan. Arrintii Ilaah uma tiirin oo ma odhan Ilaahay baa garan, ma odhan masala, ma odhan Ilaahay baa garan waxa masalanba iga cilmi badan, oo Ilaahay baa cilmigiisu uusan xadidnayn, aniga xoogaa yaroo xadi, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, wax yar oo xadidan baa aniga laysiiyey. Marka Ilaahay baa garanaya waxa iga cilmi badan oo magaranaysa adduunka jooga. Intaa ma uusan odhani, wuxuu yidhi aniga wax iga cilmi baxa yeele waxa weye waa rasuul Ilaahay soo diray, waa kaliimullah, Ilaahay buu mar walbaba la hadlayaa. Marka wuxuu is yidhi adduunka wuxuu inta uun u muuqata iyo intuu yaqaano ayuu xisaabsaday, ee ma uusan xisaabsan adduunka Ilaahay waxa jooga oo dhan ma uusan xisaabsan. Markaasuu yidhi wax iga cilmi badani ma jiraan. Socaa la yidhi, waxaad aadaa baa la yidhi Majmaca Albaxrayn, labada badood meesha isaga darayaan meeshaa tag baa la yidhi. Addoon saalixa oo aan anagu aan wax baray oo ma garanaysaa aan nebina ahayn wax ayaa meeshaa jooga, addoonkaa wax ka soo bara baa la yidhi. Halkaa aad baa la yidhi, wax soo baro. Cilmiga markaad kaa ka soo baratid waxaad ogaanaysaa inaan cilmiga Ilaahayna uusan xadidnayn, Ilaahayna ma garanaysaa cilmigiisu uu fara badan yahay. Waxa weeyaan wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, wax yar uun in lagaa siiyo taasaad ogaanaysaa, ee soco baa la yidhi. Waxa weeyaan markaasuu buraashadiisa biyaystay oo wuxuu masalanba markuu bishaay wiilkiibuu kaxaystay, raashin yaro, raashinkii yaraabay qaateen, way socdeen. Marka wuxuu yidhi ma aan joogsanaya buu yidhi xataa abluqa majmaca albaxrayn, ilaa meesha labada badood isaga daraan oo Ilaahay ii tilmaamo aad la yidhi ilaa aan gaaro, ow amdiya xuquban, ama si aan waqti fara badan iyo zaman fara badan iyo muddo sanawaad aan socdo, marna isma taagaya buu yidhi. Socodkaas ayaan haynhayaa, maxaa yeele amar baa lagu siiyo, waxaa la yidhi tag baa la yidhi, halkaa wax ka soo baro, daalibcilmi weeye, halkaa wax ka soo bara baa la yidhi. Meesha ilaa aan gaaro isma taagaya buu yidhi, oo meelna u dhaqaaqi maayo, xuquban ilaa muddo fara badan oo zaman fara badan aan socdo ma joogsanayo. Falamaa balaqa, markay gaareen majmaca albaxr, majmaca baynihimaa, labada badood meeshay isaga dareen markii ay gaareen oo meeshaa la gaaray, nasiyaa, waxay hilmaameen, xuutahumaa, kalluunkoodii bay hilmaameen. Waxaa la wataa kalluun mashwiya oo la shiilay oo masalaba la solay, kalluun solan bay wataan oo dab inta la saaray. Kalluunka haddii dabka la saaro oo la qallajiyo ma qurmayo, hadba cad baa layska goosanaya, waa la yaqaanaa kalluunka oo waxa qurma ma ahan haddii magaranaysa isaga marna dabka uu taabto oo la solo oo la solo ma uu qurmayo. Marka kalluunkaasay wataan, kalluunkaasaa masalan ba Ilaahay u barakeeyey, kalluunkoodaasay cadba mar goostaan oo ay ku qadeeyaan oo ku casheeyaan oo cunto u ah. Marka kalluunkii waxaa loo sheegay meesha kalluunka aad ku hilmaami doontood uga tegi doontaan meeshaa ayaa ninkaasu joogaa baa layidhi, aad wax ka baranaysaa ee meeshaa tag baa layidhi, meeshaa aad. Marka wuu garan, marka meeshii baa loo socdaa. Marka markii ay meeshii gaareen majmaca albaxrayn, markii badda labada badood meeshay isaga dareen ay gaareen, nasiyaa xuutahumaa, waxay hilmaameen kalluunkoodii bay hilmaameen. Kalluunku waxa weeyaan waa mucjiso Ilaahay wuxuu wato weeyaan, masalan ba biyadihi malakuutu kulli shay, wax walba gacan masalan kalluunkii waa solan yahay, waa kalluun waa hore dhintay oo la solay oo qaar laga cunay. Marka kalluunkii dembiishiibuu inta ka baxay oo noolaaday oo dembiishii ka baxay ay ku wateen ayuuba badda aaday, asagiibaa badda galay, kalluunkiibaa badda galay oo waddo ka samaystay oo meel ma garanaysaa hula ka samaystay. Markaasaa baddiina meeshii intii kalluunku galay baa qallashay oo ma garanaysaa waxay noqotay baraf oo kale oo dhagax noqotay. Markaasuu meeshaa haluushay. Marka meeshii mana uusan tegin oo baddii ma aysan qaadin, asagiina kalluunkiina meeshii kama tegin, waddadii uu samaystay baa meeshii taalla iyo meeshuu galay iyo meeshuu ku jiro. Marka ma uusan ka dhaafin meeshiiba, ma uusan dhaafin. Marka kalluunkii ayaa meesha aad ku weyn doontaan meeshaasuu joogaa baa la yidhi. Nasiyaa xuutahumaa, kalluunkoodii bay halmaameen. Faittakhada, wuxuu yeeshay kalluunkii, sabiilahu, waddadii uu qaadayay iyo meeshuu marayay, fi lbaxri, badda xaggeeda, saraban, meel uu dalooshado ayuu ka samaystay, waddo ayuu ka sabiilan, dariiq buu wuxuu ka samaystay waddadii, yani meel alla meeshii uu maro biyihii maraba way qallashay. Markaasaa kalluunkii meeshuu maray baa muuqata iyo raadkiisii ayaa sii muuqda. Maxaa yeelay waxa weeyaan meesh alla meeshuu taabtaba iyo geesihii oo dhan way ka qallalaysaa, marka meeshuu maray baa iska muuqata. Faittakhada, wuxuu yeeshay kalluunkii, sabiilahu, waddadii uu marayey, fi lbaxri, badda uu ka marayay, saraban, meel daloosho oo waddo ah oo hula ayuu ka samaystay oo geesaha ka qallalan oo aan biyuhu masalanba aysan maraynin ayuu ka samaystay. Falamaa jaawazaa, markay dhaafeen, qaala, wuxuu yidhi, lifataahu, wiilkii la socday oo Yuunus masalanba Yuushac ibnu Nuun ahaa ayuu wuxuu ku yidhi.
I'tinaa noo keen, i'tinaa noo keen, qadaa'anaa qadadeennii noo keen, laqad laqiinaa waan la kulannay, min safarinaa haadaa safarkan aan soo safaray, nasaban daal iyo tacab iyo dhibaataan kala kulannay, yacni mashaqo aad iyo aad u dheer ayaan kala kulannay. Waa cagamurux, yacni waxaa la soconayaa mindhaa dhowr bil baa la soconayaa, ayaamaa la socon, sanadaa, yani baabuur male, magaranaysa, wax kale male. Marka waxa weeyaan taal iyo dhibaato ayaan la kulannay. Marka ay meesha dhaafeenna waxaa la leeyahay habeen iyo maalin barkeed bayba sii socdeen oo ay dhaafeen meeshii ay masalanba u socdeen. Marka kabacday dib u noqonayaan. Marka wuxuu yidhi masalan wiilkiibuu ku yidhi, qaala masalanba wuxuu yidhi wiilkiibuu wuxuu ku yidhi, falamaa jaawasaa markay meeshii dhaafeen kalluunkiina la hilmaamay, qaala wuxuu ku yidhi lifataahu wiilkiisii, wiilkii wuxuu ku yidhi itina noo keen buu yidhi, qadaa'anaa qadadeennii noo keen buu yidhi, raashinkii aan cuni lahayn noo keen, raashin kale ma jire kalluunkaa weeyaan. Laqad laqiinaa waxaan kala kulanna min safarina haada safarkaan aan soo safaray oo safarka dheera oo dhibka badan, haadaa nasaban waxaan kala kulanaa tacab iyo dhibaato iyo mashaqo ayaan kala kulannay, iyo baahi iyo oon baan kala kulannay, bal raashinkii noo soo saar buu yidhi, afka wax saaree. Qaala wuxuu yidhi wiilkii, ara'ayta ay akhbirnii ii waran, in masalan akhbirnii ii waran, id waqti aweynaa aan u dumannay ila sakrati aan dhagaxii u dumannay. Yacni waxa weeyaan haddii guri la seexdo iyo meel huteela iyo meel magaranaysa lasii dhisay iyo dhisma ma jiro. Waxa weeyaan dadku waxay gabaadsanayaan dhagax bay gabaadsan, dhagax weyn oo magaranaysa ama buur hoosteed yaalla ama buur ah ayay hoosta ka gelayaan oo ay ama bahalka uga dhuumanhayaan ama ay magaranaysaa gabaadsanayaan oo ay dugaal ka dhiganayaan. Marka markii aan buurtii gallay amase aan dhagaxii hoos gallay oo aan meeshaa barinay oon ku barinay, markaa ii sheeg buu yidhi. Markaan dhagaxii hoos gallay, id aweynaa markii aan u dumannay, ila sakrati dhagaxdii markaan u dumannay oo aan dhagaxii hoos gallay, fa innii nasiitu alxuut, anigu kalluunkii waan hilmaamay buu yidhi. Nasiitu alxuuta, kalluunkii waa meeshaasuu ku lumay buu yidhi. Kalluunka wiilku waa ogaa markii ma garanaysaa uu meesha ka baxayey iyo markuu socday, laakiin wuxuu hilmaamay inuu Muuse u sheego, yidhaha kalluunkii dhaqaaqiyo, kalluunkii waa baxay oo badduu galay inuu yidhaahdo ayaa Ilaahay yuu halmaamay. Marka markaasuu leeyahay fa innii nasiitu alxuut, kalluunkii waan hilmaamay buu yidhi. Wamaa ansaaniyahu imana hilmaansiin ila shaydaanu, shaydaan baa i hilmaansiiyey, an adkurahu inaan kuu sheego, aan ku iraahdo kalluunkii lunyey oo kalluunkii waa naga lumo, cunto ma haysano, inaan ku idhaahdana waan hilmaamay buu yidhi, oo shaydaan baa i hilmaansiiyey. Watakhada wuu yeeshay kalluunkii sababan sabiilahu waddadii uu qaadi lahaa, masalan sabiilahu meeshuu mari lahaa ayuu wuxuu ka yeeshay filbaxri badda dhexdeeda cajaban wax la yaab leh. Wad buu samaystay, wuxuu samaystay meel buura oo xagga iyo xagga intaba ka xiran ayuu samaystay. Marka waddadaasuu qaaday. Fatakhada wuxuu yeeshay filbaxri badda sabiilahu waddadiisii filbaxri baddi cajaban wax la yaab leh ayuu ka samaystay. Yacni waddo la yaab leh iyo meel la maro oo ay la yaabeen masalaba Muuse iyo masalaba iyo dadkii oo dham ay la yaabeen ayuu meeshii ka samaystay oo waddada ayuu qaaday kalluunkii. Qaala wuxuu yidhi ara'ayta ii sheeg wiilkii markuu yidhi kalluunkii noo keen aan cunay, dhibaato badan baana soo gaartay iyo daal iyo tacab baana gaaray, kalluunkii noo cunto noo nasii markuu yidhi, wuxuu yidhi ara'ayta ii sheeg id aweynaa markii aan u dumannay ila sakra, markii aan buurta hoos gallay, yacni linanaama inaan seexanno, meeshaasaa la seexdaa, meeshaasaa waraabaha iyo laysaga ilaaliyaa ama dhufays laga dhigtaa ama magaranaysaa dhaxantaba laga gabaadsadaa. Marka meeshii markaan gabaadsanay oo aan meeshaa seexanay, ii waran buu yidhi, id aweynaa ila sakra fa innii nasiitu alxuut, kalluunkii waan iloobay buu yidhi, meeshii masalaba inuu baxay oo dambiishii ka baxay oo uu meeshaa galay anigu waa la ilowsiiyey buu leeyahay. Wamaa ansaaniihu imana hilmaansiin ila shaydaanu, shaydaan baa i hilmaansiiyey buu leeyahay. Yani waxa xun oo dhan Ilaahay baa ma garanaysaa tasaruf kale, laakiin waxa xun oo dhan shaydaan baa loo tiiriyaa. Wixii ma garanaysaa aad dhibsanaysid ma ahan Ilaahay baa sidaa yeelay iyo inaad tiraahdid, waa inaad shaydaan u tiirisid, waa inaad tirahdid ma garanaysaa wixii aan gefay iyo wixii xumaana shaydaan baa iyo naftaydaa iskale, wixii wanaagsan oo aan imid la imidna waxaa iskale masalanba Ilaahay baa iskale oo Ilaahay baa igu toosiyey. Marka taa inaad tiraahdid baa la rabaa markaad Akhrisid marka aad hadlaysid, waxaa la doonayaa wixii xumo dhibaataaba inaad shaydaan u tiirisid oo tirahdid haddaan gafay iyo haddii dhib yimaad iyo waxaasoo dhan shaydaan baa waxaasoo dhan ku shaqale iyo naftayda, laakiin wixii wanaagsan oo aan sameeyena Ilaahay baa ku shaqale. Way noo iman doontaa. Nebi masalan Khadar u odhanaya aniga masalan anaa sameeye, waxa anaa sameeyey, yani markii uu wiilka dilay midii magaranaysa derbiga uu dhiso wanaagga u muuqdayna wuxuu yidhi Ilaahay baa magaranaysa arrintaa doonay. Marka way noo iman doontaa. Marka wuxuu leeyahay wamaa ansaaniihu wamaa ansaaniihi, yani waxa weye waa qiraa'o kale, laakiin waxa weye wamaa ansaaniihu Xafso keliya aqriya. Wamaa ansaaniihu ila shaydaan, shaydaan mooye wax kale ima hilmaansiin, an adkurahu inaan sheego, aan kuu sheego oo aan ku idhaahdo bal kalluunkii naga lun oo waa baxsadoo badduu galay, inaan idhaahdo masalanba shaydaan baa ii halmaansiiyey. Watakhada wuxuu yeeshay sabiilahu waddadii uu mari lahaa fi lbaxri badda cajaban, wax la yaab leh, yani meel wax la yaab leh ayuu sameeyo ay la yaabeen Muuse iyo magaranaysa wiilkiiba waxay la yaabeen buu sameeyey. Maxaa yeelay kalluun masalanba dhintay bil ka hor oo la solay oo dab la saaray oo misena magaranaysa dembiil lagu riday oo qaar laga yaabo in qaar laga cunay oo misena naftii Ilaahay intuu soo geliyey iska dhaqaaqay oo baddii galay oo baddii aaday. Yani waxa weeyaan waa waxa lala yaabo, cajaban wax la yaab leh ayay la noqota, ayagiina way la yaabeen arrintii bay la yaabeen. Qaala wuxuu yidhi daalika arrinkaas buu yidhi aad ii sheegtay oo kalluunka lumaya oo badda galaya, maa kunaa nabqi, waa waxaan doonaynay buu yidhi, waa wax arrintaan u soconayba halkaasay ku dhan tahay buu yidhi. Yani waaba faraj weeye buu yidhi. Markuu ka nixi lahaa odhan lahaa kalluunkii baad naga lumisay iyo qadala-aan baadna dhigtay iyo musiibo iyo balaayo masala maqaylo bilaabi lahaa, wuxuu yidhi waaba waxaan doonaynay buu yidhi. Ilaahay baaba faraj noo furay, meesha kalluunku ku lumo ayaa ma garanaysaa ayaa meesha ayay tahay meesha aan u soconno oo ninka saalix ah u joogo oo aan wax ka soo baranayno. Marka waxa weeyaan taas ayaaba faa'iide ah, kalluunkaa lumay oo naga lumay ayaa faa'iide noo ah. Qaala wuxuu yidhi daalika arrinkaa maa kunaa nabqi, waa waxaan doonaynay buu yidhi. Kalluunkaa lumay oo dambiisha ka baxay oo noolaadoo badda galay waxa weeyaan waaba arrintii aan u soconnay buu yidhi oo aan usoo caga muruxnay oo dhibaatadu noo haysatay arrintaasayba ahayd buu yidhi. Fartadaa way noqdeen calaa aathaarihima, raadkoodii bay ku noqdeen. Marka raadkii ayay ku noqdeen qasasan, iyagoo raadkii raad qaadaya oo yani haddii raadkaasu ka lumo waxaa laga yaabaa inay ambadaan oo dhul kale ku ambadaan, laakiin waxa weeyaan meeshiisay ku helaan raadkii waa inay raacaan. Hataa haddii ma garanaysaa dhagax ay mareen iyo meel gowaana iyo waa inay raadkii uun fiiriyaan oo meesha ay soo mareen waa inaysan dhinacna ka marin, waa inaysan dhinacna ka marin, ilaa haddii kale dhinac kale aadayaan. Fartadaa way noqdeen ay rajaca way noqdeen calaa aathaarihima, raadkoodii bay ku noqdeen, meeshii ay soo mareen ayay ku noqdeen, ayagoo masalan baqasasan, ayagoo magaranaysa raad raacaya, raadkoodii ayagoo raacaya oo masalanba tillaababa tillaabo ku qaadaya ayay raadkoodii ku noqdeen. Fawajadaa waxay heleen cabdan, addoon bay heleen oo min cibaadinaa addoommadeenna ka mid ah. Cabdan yani markii la yidhaahdo haw qaadanin yani wax xun ay tahay, yani wax ugu wanaagsan oo ma garanaysaa Qur-aanka marka uu Nebi Maxamed teegayo waxa weeyaan meelaha ugu sharaf badan oo ugu karaamaysan oo ugu khayrka badan ayaa nebiga cabdi lagu sheega. Subxaana aladii asraa bicabdihi laylan, ya waxa weeyaan waa isrihii, waa meeshii ugu sharaf badnayd oo samaawaadkao dhan uu maray oo ma garanaysa Ilaahay xadratulmasalanba sidratulmuntaha uu gaaray. Waxa weeye subxaana aladii asraa bicabdihi laylan, subxaana aladii anzala calaa cabdihi, ya subxaana aladi calaa cabdihi, subxaana aladi anzala calaa cabdihi kitaaban, alxamdu lilahi aladi anzala calaa cabdihi walam yajcal lahu ciwaja, tabaaraka aladi nazla alfurqaana calaa cabdihi. Yani meel alla meeshii ugu qurux badan oo ugu wanaagsan ayaa Ilaahay wuxuu ku sheegay cabdi ku sheega. Marka cabdan min cibaadina marka Ilaah leeyahay waa takriim, yani waa sharaf weeye. Wa cibaad araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi, yani meesha ugu wanaagsan ayaa Ilaahay wuxuu ku sheegay addoommadiisa ku sheega. Marka addoon bini aadan markaa tahana waa liidid weeyaan. Addoon Ilaahay hadda qofkii aan ahayn masalanba waa wixii naloo abuuray oo Ilaahayba noo abuuray inaan addoomma u noqono iyuu leeyahay wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Marka tii Ilaah noo abuuray taas ayaa lagu sheegaya. Fawajadaa wuu helay Cabdan addoon ba fawajadaa way heleen, waa wiil labadoodii weeyaan. Cabdan addoon bay heleen oo min cibaadinaa addoommadeenna ka mid ah, oo masalan ba aataynaahu aan siinay raxmatan, naxariis aan siinay. Waa nicmo iyo barwaaqo iyo cilmi iyo ilhaam iyo wax wanaagsan oo lagu ilhaamiyey iyo cilmi wanaagsan oo fara badan baa la siiyey oo nicmo weeyaan. Waa nicmada midda ugu aataynaahu waan siinay raxmatan, naxariis baan siinay. Waa nicmada cilmiga, waa nicmada nolosha, waa nicmada abuurista, waxaasoo dhan ayaa raxmada min ladunna, min cindina, annaga agteenna ayaan raxmada ka siinay. Wacallamnaahu waan baray, min ladunna, annaga agteenna, cilman, cilmi baan baray buu Ilaahay leeyahay. Nebi cilmi aadan Muusow adigu garanaynin ayaan isagana baray, adigana cilmi baan ku baray, asagana cilmi baan baray. Marka cilmigaa ka doono weeye, ma garanaysaa, isaga uu yaqaano. Haddaad tiri aniga wax iga cilmi badani ma jiraan, waa inaad kaa u tagtid baa la yidhi oo cilmiga ka soo qaadatid ood ka soo faa'iidaysatid. Addoonkaa naxariista aan siinay oo aan siinay cilmiga aan siinay, cilmiga aan baray, addoonkaa u tag baa la yidhi. Addoonkiibay heleen. Fawajadaa way heleen cabdan addoon oo min cibaadinaa addoommadeenna ka mida, aataynaahu aan siinay min ladunna, min cindina, annaga agteenna, aataynaahu aan siinay raxmatan, naxariis aan siinay, min cindina, annaga agteenna aan naxariis ka siinay oon u naxariisanay oon u necmaynay. Wacallamnaahu aan baray, min ladunna, annaga agteenna, cilman, cilmi aan ka baray, yani min ladunna xaggeenna aan cilmi xaggeenna ka baray, annagaa baray weeyaan, annagaa u naxariisanay, cid kale oo wax ka hela ma jiraan. Qaala lahu, markay addoonkii u tageen, addoonkii oo mara ku duumisay jiifo oo maradiisa huwanoo meeshii hurday u tageen, maradaa laga kiciyey. Assalaamu calaykum baa la yidhi. Calaykum assalaam. Markaasuu yidhi, halkee baad ka timaadeen? Salaamtan wax yaqaanaano meeshaba kuma ogeyn, meesha kuma oqon wax salaantan yaqaane, xaggee ka timaadeen? Markaas weeye marka laysu warramayo oo loo sheegayo waxay u socdeen iyo arrintoodii. Qaala wuxuu yidhi markii masalanba lees waraystay oo laysi salaamay, qaala lahu Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi, masalanba wuxuu ku yidhi addoonkii saalix ahaa, lahu Muusa, Nebi Muuse addoonkii saalix ahaa wuxuu ku yidhi, hal attabicuka, ma ku raacaa buu yidhi, calaa an tucallimanii, inaad i bartid, mimaa cullimta, wixii lagu baray, rushdan, yani maa yurshidunii ila alxaq, xaqa wax igu hanuuniya inaad iga bartid cilmigii lagu baray ma ku raacaa buu yidhi. Yani waxa weeyaan waa kelima latiifa oo macaan oo tawaaduca. Ma oran anigu nebi baan ahay, waxa weeyaan Ilaahay baan la hadlaa, Ilaahay baa isoo diray, yani wax ma oran. Ee wuxuu yidhi ma ku raacaa buu yidhi. Ad wuxuu iska dhigay wiil yarood masalanba daalibulcilmi ah oo cilmi doon oo jilbaha soo dhigtay oo macallinkii u yimid ayuu iska dhigay. Markaasuu yidhi asagoo tawaaducaya oo masalanba miskiin iska dhigaya ayuu wuxuu yidhi, hal attabicuka, ma ku raacaa buu yidhi, niyow addoonkaagaan Ilaahay ma ku raacaa buu yidhi, calaa an tucallimanii, inaad i bartid, mimaa cullimta, wixii lagu baray, rushdan, ay maa yurshiduna, wax i hanuuniyo, xaqa igu hanuuniya oo masalanba cilmi ah inaad i bartid ma ku raacaa? Sidaas ayuu ku yidhi. Su-aashii u horrayso weydiiya taa weeyaan. Qaala wuxuu yidhi masalanba Khadar baa wuxuu ku yidhi, amase waxaad ku tiri rajul saalix, ninkii saalixa ahaabaa wuxuu ku yidhi, innaka adigu lan tastadiica, ma kartid, maci, aniga la jirkayga, sabran, ma sabri kartid buu yidhi, aniga ima sabri kartid buu yidhi. Waxa yahay calaa saniici, wax aan samaynhaya aniga kuma sabraysid buu yidhi. Adiguna cilmi baad leedahay, anna cilmi baan leeyahay, marka cilmigaaga iyo kaygu isma gelayaan oo wax alla wix aan sameeyo ma aad qaadan doontide, ma iska hartid weeyaan. Ya wixii anigu aan sameeyo ma aad ku sabri doontid, mana masalanba mana yeeli doontide, iska har weeyaan. Oo haddaba waan kuu sheegayaa, waa acdara man andara, qof kuu digay kuma dilin bay tiraa Soomaalidu, qof kuu digay kuma dilin. Yani imar haddaad iraacdo kuma sabri kartid buu yidhi, wax aan samayn doono ma aad qaadan doontid, mana aad ogolaan doontid, ee iska har buu yidhi. Haddaba inaad iga hartid ayaa laguu qaataa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, innaka adigu, waxa weeye Nebi Muuse, Muuse haddaad tahay, innaka adigu lan tastadiica, awood uma lihid, maci, aniga la jirkayga, la suxbadayda inaad ila socotid ood i raacdid ood ila safartid uma lihid buu, sabran, sabir uma lihid buu yidhi, kuma sabri kartid buu yidhi, awoodna uma lihid inaad ku sabirtid waxa aan samaynayo oad arki doontid, waad ku dhibaatoon doontaa, mana qaadan doontid. Sidaas ayuu ku yidhi. Wa kayfa tasbiru, see baad ugu sabraysaa, calaa maa lam tuxid bihi khubran, yacni wax aadan aqoon u lahayn oo aadan experience u lahayn oo aadan weligaa arag, see baad ugu sabraysaa buu yidhi. Waxaan samayn doonaa waxaad la yaabto oo aadan weligaa arag oo aadan maqal iyaan samayn doonaa, waxaas aadan arag oo aadan maqal markii aad aragto see baad ugu sabraysaa buu yidhi.
Seebaad ugu sabri oo seebaad u qaadanaysaa arrintaa, seebay kuu gelaysaa weeyaan. Wa kayfa tasbiru, seebaad ugu sabri, calaa maa lam tuxid bihi khubran, wax aadan aqoon u lahayn ood aragti u lahayn oo aadan waaye aragnimo u lahayn, seebaad ugu sabraysaa? Waa cilmi aadan aqoon, waa arrin aadan weligaa arag, seebaad ugu sabraysaa? Qaala Muuse wuxuu yidhi: satajidunii, waad i heli doontaa, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, saabiran, mid sabra ayaad i heli doontaa, inaan ahay mid saabira oo ku sabra wax alla wixii aad samayso oo kuu dulqaata inaan ahay oo naftiisa qabta inaan noqdo ayaad i heli doontaa buu yidhi. Wala acsii, mana caasinayo, laka adiga, amran, amarna kugu caasin mayo. Wax alla wixii aad samaysana kugu caasin mayo, ma odhanayo waxa ha samaynin, waxa maxaad u samaysa ku odhan mayo, waana wax alla in alla waxaad samaysana waan ku sabri doonaa buu yidhi. Ma la garta halkaa? Qaala wuxuu yidhi: satajidunii, waad i heli doontaa, Nebi Muuse weeyaan, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, saabiran, mid saabira oo ku sabra wax alla wixii aad samayso ayaad i heli doontaa. Walaa acsii laka amran, amarna kugu diidi mayo, amar aan kugu diidayo oon kaaga hor imanhayo oon kugu caaridayaana ma jiro. Sidaas ayuu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi Khadar baa wuxuu yidhi: fain ittabactanii, haddaad i raacdid, falaa tas'alnii, hay weydiinin, can shayin, shayna hay weydiinin, waxba hay weydiinin. Haddaad i raacdid Muusow, waxba hay weydiinin, waxaan maxaad u samaynaysaa iyo maxaad u samaysay iyo maxaad mise meeshaan u maraysa, kelima hay weydiinin buu yidhi. Haddaad i raacdid, hal kelima hay ku soo celinin, hana i weydiinin, waxna hay weydiinin. Halkaasoo ma garanaysaa hadal ma aha oo masalanba laysla go'aansaday. Can shayin xataa uxditha laka minhu dikran, ilaa anigu aan kaaga warramo, ya ilaa anigu aan kaaga warramo, aan ku iraahdo arrintaa iyo arrintaas sidaasaan ula jeeday, sidaasay u dhacday, ilaa aan ta'wiilkeeda iyo tafsiirkeeda kuu sheego, adigu waxba hay weydiin buu yidhi. Ilaa anigu aan kaaga warramo oo aan warka kuu tirfaftiro oo aan kuu fasiro, hay weydiin buu yidhi. Waa cilmi kaa qarsoon, waa cilmulgeyb, waxaan adigu waxaad garanaysid ma ahan, aniguna waan garanhayaa. Marka cilmiga adigu aad taqaanana waxa weeyaan waa cilmi aad haddi ma garanaysaa Ilaahay kuu waxyooday, kana waa waxyi, laakiin ha odhanin waxaas maxaad u samaysay, marna adigu ha odhanin oo afkaaga hayse buu yidhi, oo su'aaliyaysan kaa soo bixin. Fain ittabactanii, haddaad i raacdid buu yidhi, falaa tas'alnii, ha i weydiinin, can shayin, shayna hay weydiinin, xataa uxditha, ilaa aan kaaga warramo, laka adiga, minhu dikran, ilaa aan shaygii kaaga warramo, aan kuu sheego, oon kuu tafaftiro, oon ku yidhaha sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa loola jeeday. Ha dhaqa masalanba adigu has dhaqaajin, carabkaagana ha nuuxinin, hana su'aalna hay weydiinin, sidaas ayuu ku yidhi. Halka marka intaasaa ma garanaysaa lagu kala joogsaday. Fandalaqa, way israaceen marka, maashiyaan, iyagoo maashiyaan, iyagoo socon hayaa la israacay, socod baa laysku raacay. Xataa idaa rakiba, ilaa ay fuuleen, fi safiina, doon baa la fuulay. Marka waxa weeyaan waa la israacay, badda xeebteedaa la maray, saaxilulbaxri, badda xeebteedaa la maray. Badda xeebteeda sidii loo socday ayaa qola waxaa qola aragtay, magaranaysa, Khadar garanaysa oo markaasaa doontii loo joojiyey. Doontii markii loo joojiyey baa la qaaday. Marka doonta inuu raaco ayaa ma garanaysaa meesha ku jirta. Waa masalanba wax qisada imanaysa ayay ka mid tahay. Doonta ayaaba ma garanaysaa iyaduna dersiga u horeeyaaba waa doonta, dersiga u horeeyaaba waa doonta la raacayo. Yani waxa weeye shimbir baa wuxuu isku soo taagay baa la yidhi doonta horteedii, saa intay usoo taago biyaha badda afka saa u geliyey, markaasuu ka soo saaray. Wuxuu yidhi: aniga cilmiga aan leeyahay iyo kaad leedahay Muusow, yani shimbirkaasu intuu badda ka nusqaamiyey waa ka yar tahay buu yidhi. Cilmiga aan leeyahay iyo kaad leedahay haddii laisku daro waa ka yarta cilmiga Ilaahay markii loo eego. Waxa weeye shimbirkaasu intuu badda ka qaaday waa ka yar tahay buu yidhi intaan haysanaa annagu. Cilmiga Ilaahay iyo kaayaga haddii laisbarbar dhigo aan Ilaahay una siiyey. Fandalaqa, way israaceen, xataa idaa rakiba, ilaa ay fuuleen, fi safiinati, doon ilaa ay fuuleen oo doontii ay xeebta inta ugu tageen doontii fuleen ayay israaceen. Kharaqahaa, doontiibuu dilaaciyey, faas buu qaatay, doontiibuu laba alwaax ka gooyey qac. Doontii dadka waday oo iyaga siday ayuu intuu qaatay buu masalanba laba alwaax qac ka siiyo dalooliyey. Doontii waa dalooshatay, biyuhu inay kasoo burqadaan soo ma ahan oo meesha ka yimaadaan. Kharaqahaa, wuu dalooliyey. Qaala wuxuu yidhi Muuse, waa aamusi waaye, akhraqtahaa, war ma dilaacisay buu yidhi, ma dilaacisay, lituqriqa ahlaha, si dadkii ma garanaysaa dadka aad u dhumisid, dadka si aad masalanba u halaagtid oo badda ugu gurtid miyaa doontii daloolisay? Maxaa yeele doontii haddii la daloolsho Biyaha soo gelaya, biyihiina maganaysa doontii iskama celin karto, waa qarqanaysaa. Marka wuxuu yidhi, war ma doontii masalan ba nagu soo qaada lacag la-aanta oo intaana siday ayaa dadkii masalanba watay iyo ayadiiba waxaad doonaysaa inay isla halaagsamaan oo aad daloolisay buu yidhi. Akharaqtaha, miyaad dilaacisay buu yidhi, oo aad doontii daloolisay na waday oo maxaa magana kharaqtaha lituqriqa ahlaha, si aad ehelkeeda u maashaysid oo aad badda ugu gurtid oo u baabi'isid oo u halaagtid, miyaad doontii daloolisay buu yidhi. Su-aashaasuu la soo booda Muuse. Laqad ji'ta, waa la timid buu yidhi, shay-an imran, shay-an cadiim, wax weyn baad la timid buu yidhi, wax weyn baad samaysay. Waa ninkii la yidhi fain ittabactanii falaa tas'alnii can shayin, war waxbay weydiin ninkii la yidhi oo waxba ma garanaysaa hadal hay soo qaadin, waa ninkii la yidhi ayaa markii ma garanaysaa doontii u dilaaciyaba wuxuu yidhi, war ma dadka inaad laysaa doonaysaa, dadka baabi'iso, doontii lacag la-aanta nagu soo qaadad misena daloolis. Sheekadii waa bilaabatay. Lituqriqa ahlaha, dadkeeda dadka inaad halaagtid ood badda ku halaagtid miyaad u daloolisay? Laqad ji'ta, waa la timid, shay-an, shay baad la timid, imran oo amran cadiiman, amar cadiimaad la timid, amar weyn oo aad iyo aad u foolxun oo aan qurux badnayn baad la timid buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nebi masalan Khadar wuxuu yidhi, alam aqul laka walam aqul, miyaanan ku odhan, innaka adigu lan tastadiica, ma kari kartid, maci aniga la socodkayga, sabran, kuma sabri kartid, soo kuma odhan markii u horreysay oo aad tiri ma ku raaca? Maxaan kugu iri? Waxaan kugu iri ma taqaanaa? Miyaad ilowday inaad ku iri ma garanaysaa innaka lan tastadiica maci sabran, soo kuguma oran buu yidhi markii u horreysay oo aad doonta aan israacnay oo aan isaragnay, hadalkii aan kugu iri miyaad ilowday buu yidhi Muuse. Waxyeena hadal ladiif waa hadda kula hadlayaa oo ma garanaysaa u caqli celinayo, wuxuu leeyahay, war miyaad hilmaanta caqli wixii aan kuu sheegay oo aan ku iri waxba hay weydiinin oo ma garanaysaa ma sabri kartid, oo arrinta haddii arrintu hadday magara meesha ay gaarto ma aad sabri kartid, soo kuma oran? Qaala wuxuu yidhi, alam aqul, miyaanan ku oran, innaka adigu lan tastadiica, ma aad kari kartid oo awood uma lihid, maci aniga la socodkayga, sabran, sabir uma lihid oo kuma sabri kartid, sow sidaa kuma oran? Qaala wuxuu yidhi, laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin buu yidhi, bimaa nasiitu, waan hilmaamay arrintiiye, ha ii qaadin buu yidhi, oo ha ii ciqaabin oo magaranaysa iska kay reebin oo yani dhibaato ha ii geysan. Qaala wuxuu yidhi, laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, wixii aan hilmaamay, walaa turhiqnii, hana igu xambaarin, min amri, amarkayga oo ah daalibulcilmi inaan wax kaa barto, cusran, wax culus ha ka dhigin oo dhibaato badan oo dhibaato oo culaysa ha ka dhigin buu yidhi. Arrinta yasir walaa tucasir, fududee buu yidhi, walaa tucasir, ha cuslayn buu yidhi. Arrinta wax fudud ka dhigo, ii fududee buu yidhi, ha igu cuslaynin, daalibulcilmi baan ahay, halmaankii aan hilmaamana ha ii qaadin buu yidhi. Waxa weeyaan anigaa hilmaamay, marka waxa weeyaan taasu hilmaan ba iga ahay ee ma ahayn maganaysaa kas igama ahayne, waxa weeyaan taas ha ii qabanin buu yidhi. Walaa turhiqnii, hana igu xambaarin, ay laa tukalifnii, ha igu kalifin, min amri, amarkayga, cusran, arrintayda culays ha ka dhigin, arrintayda ha cuslaynin oo ha ka dhigin arrin aad iyo aad u adag ha ka dhigin, ee yasir buu yidhi, ii fududee buu yidhi, si aan cilmiga kaaga barto. Fandalaqa, way tageen. Marka waa iska kala aamusiye. Fandalaqa, way tageen, doontii baa laga degay, ay fanazala fi safiina, safiinadii bay ka degeen. Famashiya, way socdeen, dhulkaa la socday, marka dhulkii baa la maraya, doontii waa laga soo degay, dhulkii ayaa la marayaa. Fandalaqa, way tageen, maashiyaan, ayagoo soconaya, fi lardi, dhulka ayagoo ku soconaya, cala alardi, dhulka ku soconaya, oo doontii waa laga soo degay. Xataa idaa laqiyaa, ilaa ay la kulmeen, ghulaaman, wiil bay la kulmeen. Faqatalahu, wuu dilay wiilkii. Wiilal cayaarayaa loo yimid, wiilkii u qurux badnaabuu inta madaxa soo qabto madax iyo intii kale kala gooyey, markaasuu tuuray. Yaa haye, markaa Muuse maxaad u malaynaysaa inuu odhanayo? Ya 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 wiilkii ma garanaysaa meesha wiilasha ugu qurux badnaaba inta sidaa usoo qabtay ayuu madaxii iyo wuxuu kala gooyey jirkii intii kale, waa tuuray, saas u tuuray. Haye, Muuse waa marka arrintiisu waa arrintu waa xun tahay, meesha meel xun bay maraysaa. Fandalaqa, waa la tegay, xataa idaa laqiya, ilaa ay la kulmeen, ghulaaman, wiil baa lala kulmay qurux badan oo magaraysa wiila la ciyaaray, carruur la, faqatalahu, wuu dilay wiilkii, wuu dilay. Qaala wuxuu yidhi Muuse, maba aamusin markiiba, qaala wuxuu yidhi, aqatalta, ma dishay buu yidhi, nafsan, war ma naf baa dishay, zakiyatan, oo daahira oo aan dembiba lahayn, naf aan dembi lahayn oo daahira Oo ma garanaysaa aan weli xataa dembi yeelano, wax dembiya samaynoo ilmo yara miyaa dishay buu leeyahay, bigayri nafsin, oo nafay dishana aysan jirin, wax loo qisaasayo oo loo dilayaana aysan jirin. Hadda waa la iska dilaa hadda dadka wax iyadoon loo qisaasay. Marka waxa weeyaan waa dembiga waxa ugu weyn, yani qatlu nafsi. Waxa weeyaan inahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanamaa qatala annaasa jamiican buu Ilaahay leeyahay. Qofkii qof dila, qofkaas masalanba wax dila oo masalanba dhulka fasahaadiya aw fasaadin, fakaanamaa qatala annaasa jamiican, isagoo dadkoo dhan laayay, gaal iyo muslimba isagoo laayay la mid tahay, isagoo dadkoo dhan laayay ayay la mid tahay. Marka bikayri nafsin, isagoon waxba dilin oon dembi lahayn oo zaki ah oo daahira oon dembiile aan ahayn, oon dembiba lahayn miyaa dishay buu yidhi wiilka sidaa u dishay. Laqad ji'ta, waxaad la timid shay-an nukran, yacni munkar baad la timid, shay nukri munkara oo aad iyo aad u foolxun oo shareecada ku foolxun oo caqliga ku foolxun baad la timid buu yidhi. Hadda waxa weeyaan kas buu u yidhi, maxaa yeelay waxa weeyaan man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi waman lam yastadic fabilisaanihi waman lam yastadic fabiqalbihi. Yani hadda la kala dhimay oo wuxuu arkay, ma garanaysa, haddii meeshaan in balaaya taalo. Markaasuu yidhi waxaad la timid buu yidhi jurmi iyo aad dembi aad iyo aad u weyn baad la timid buu yidhi, dembi aad iyo aad u weyn iyo waxaad la timid buu yidhi munkar baad la timid buu yidhi, nukran yani munkaran qabiixan, munkar foolxun baad la timid, dembi weyn baad gashay. Ilmaha yarka ah oo aan dembiga lahayn oo aan waxba dilin markaad dishay baa dembi aad iyo aad u weyn la timid buu yidhi. Haye, marka maxaa Khadar odhanaya? Qaala wuxuu yidhi, Khadar baa hadlaya, alam aqul, war miyaanan ku odhan, laka adiga, yani waa de waxa weeye waa la tacriifinayaa hadda, laka adiga, innaka adigu lan tastadiica ma kari kartid mici aniga la socodkayga sabran, kuma sabri kartid sow kuma odhan. War aniga ilama socon kartid sow kuma aanan odhan, oo ma ku samraysid waxa aan sameeyey oo masalanba aan samaynhayo kuma samraysida. Iska markii u horraysa sow kuma digin? Acdara man andara, qofkii kuu dilay kuu digay kuma dilin, sidaas ayaa la yidhaha, sow kuma odhan hay raacin aniga kuma samraysid wax aan samaynhayo? Adiguna ma aadan odhan satajiduunii masalanba in shaa Allahu saabiran walaa acsi laka amran, hadalkaasuu kaama soo yeerin oo ballan ma aadan gelin. Aawa shardiga aad gashay iyo ballantii aan dhiganay iyo ballantaan wada gallay? Aawa ballantii miyaad ka baxday? Saas weeyaan, ballantii ayaad ka baxday weeyaan. Maxaa ballantaan dhiganay iyo shuruuddii aan kuu dhigay aawa? Ilaa waxaan ku idhi masalanba fain ittabactanii falaa tasalni can shay, shardigaasaan meel kuugu guntay. Adiguna ballan baad qaado, waxaad tidhi waxa weeyaan waa mar hadli maya buu yidhi, hadli maya baa tiri, waxna kuga caasin mayo, waxaan kaala hor imanayaana ma jiraan. Marka shardigaa iyo ballantaa labadaas ayaa noo xiraa buu yidhi. Aawa ballantii aad gashay? Lan tastadiica maci sabran soo kuma oran? Qaala wuxuu yidhi in sa'altuka haddaan ku weydiiyo can shayin, shay haddaan ku weydiiyo bacdaha midaan ka bacdi, qad laa tusaaxibnii, israaci mayna buu yidhi, hayla mar dambe hayla saaxiibin buu yidhi, na kala reeb buu yidhi. Marba haddaan wax dambe ku weydiiyo, tan haddee waa dhammaatay, waa dhacday, mid dambe wax dambe haddaan dib kuu weydiiyo, dib dambe ha ii weydi masalanba ha ii raacin buu yidhi, israaci mayna buu yidhi, meeshaasaan ku kala harayna. Adigaa go'aan buu gaaray Muuse inuusan dib dambe ula socon. Haddii oo masalanba haddii cudur buu gaaray oo ma garanaysaa waa laga jid helay. Haddii aan ku raaca buu qaala wuxuu yidhi in sa'altuka haddaan ku weydiiyo can shayin, shayna haddaan ku warsado haba yaraatee, bacdahaa hadda midaan ka bacdi aan ku idhi ma garanaysaa dembi baad la tihi wiilkaan aad dishay, haddii aan dib dambe kuu warsado, falaa tusaaxibnii, haba ila saaxiibin buu yidhi, hana ila rafiiqin, hana ayaanana israacin. Qad balagta waad gaartay buu yidhi min laduni aniga xaggayga cudran, cudur baad ka gaartay, yacni aniga dhowr goor baad ii cudur daartay, dhowr goor baad ma garanaysaa ii samirtay, marka samir dambe ma jiro hadda kabacdi haddaan kula hadlo dib dambeba isu raaci mayna buu yidhi. Haddii inuu wax ka bartana waa rabaa, ninkaana wuxuu rabaa inuu ma garanaysaa wixii uu sameeyaba qayliyo. Marka wuxuu inuu wax ka bartana waa doonaya. Marka haddaan dib dambe u hadla buu yidhi, mar dambeba israaci mayna buu yidhi, go'aan weeye taas. Qad balaqta waad gaartay buu yidhi min laduni aniga xaggayga cudran, cudur baad ka gaartay buu yidhi, oo waxa weeyaan waan kuu cudur daarayaa buu yidhi, wax dambe oon ku weydiinhayaana ma jiro. Fandalaqaa way tageen, xataa idaa atayaa ilaa ay u yimaadeen, idaa atayaa ilaa ay u yimaadeen ahla qaryatin, tuulo dad degan, magaalo dad degan bay u yimaadeen, dad magaalo degan ayay u yimaadeen. Ahla qaryatin, dad magaalo degan bay u yimaadeen. Istadcamaa raashin bay weydiisteen, ahlahaa dadkii magaalada deganaabay raashin weydiisteen.
Fa abow, way u diideen, an yudayifuuhumaa, inay martigeliyaan. Qola baklo ah oo magaranaysa inkaaru ku dhacday ayaa loo yimid. Markaasaa la yidhi: "War raashinna siiya, waan caga muruxnay, waan masala intaasoo maalmood baan soconnay, gaajo ayaa nahaysee, waxna siiya," baa la yidhi, oo na martigeliya, yaa na martigeliya baa la yidhi. Inta loo yimid, waxa weye idaa ataya ahla qarya, qarya dad degan baa loo yimid. Istadcamaa masala raashin bay weydiisteen, war raashinna siiya bay yidhi, iyo biyo waxaan afka saaro. Ahlahaa, ehelkii magaalada deganaa, fa abow, way diideen, an yudayifuuhumaa, inay martigeliyaan, waa u diideen. Banaankaa la iska seexday. Ilaa maskara martiga waa in dab loo shido, waa in meel dugaala la geeyo, waa in cunto la siiyo. Marka diyaafadu ma ahan un cunto keliya la siiyo isagoo taagane. Waxa weeyaan meel lama seexin, dab looma shidin, cunto lama siin, waa laga seexday, bannaankay iska seexdeen. Marka bannaankay iska fadhiisteen, bannaanka la iska fadhiistay. Fawajadaa, waxay heleen, fiiha, qaryada dhexdeedii, magaalada dhexdeedii, jidaaran, derbi bay heleen, yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu dhaco. Derbi yuriidu, yani yuushaku an yasquda, inuu dhaco ku dhow oo magara sii dhacaya ayay heleen. Yani waxaa masale Khadar iyo Muuse waxay arkeen derbi dhacayay arkeen oo saa usii leecaya oo yuushiku an yusqida, inuu dhulka ku dhaco u dhow ayay arkeen. Oo masalanba meeshii uu saaraa derbigii inuu ka dhaco ayuu doonay, gurigii inuu dumo doonaya arkeen. Guri dumaya ayay arkeen oo meeshii uu saaraa ka dumaya. Khadar baa gacanta qabtay, markaasaa u toosiyey. Fawajadaa, waxay heleen, fiihaa, qaryada dhexdeeda, magaalada dhexdeedii, jidaaran, derbi bay ka heleen, yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu dhaco, oo derbigii inuu soo dhaco, inuu derbi doonaya, guri inuu dumo doonaya ayay arkeen. Fa aqaama, wuu toosiyey. Fa aqaamahu, wuu toosiyey. Khadar baa toosiyey. Gurigiibuu saa u qabtay, gurigiibuu toosiyo, wuxuu ka dhigay si caadiyaho siduu awal u dhisnaa jiray oo si wanaagsan buu u dhisay, si wanaagsan. Ama intuu dumayey buu dhisay weeyaan, ama wuu gacantu inta saaray buu sidaa u toosiyey. Gurigii waa un toosiyo, guri toosan oo sidii hore uu u dhisnaa jiraya ayuu gurigii ka dhigay. Fa aqaamahu, wuu toosiyey. Qaala, wuxuu yidhi: "Low shi'ta, haddaad doonto, latakhadta, waxaad ka samaysan lahayd, calayhi ajran, nimanka waxaad nooga qaadi lahayd xoogaa yaroo xataa lacaga iyo raashin iyo waxaad nooga qaadi. Waa maxay nimankan inta naga seexday oo cunto noo diiday oo aan dab noo shidin oon wax noo dhiibin aad misana guryaha u dhisaysaa? Waa maxay? Ya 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 niman naga seexday oo aan wax noo dhiibin oo magaranaysaa biyana siin oo dhibaatadaa noo geystay ayaadba guri u dhisaysaa, soo maaha? Nin wareersan baa taha weeye. Ya nin wareersan baa waxa weeyaan, waxaasoo kale lama sameeyo. Low shi'ta, haddaad doontid buu yidhi, latakhadta, waxaad ka samaysan lahayd, calayhi, calaa binaa'ihi, gurigaan aad dhistay, ujran, yacni ijaaraad ka qaadan lahayd, ijaaraad nooga qaadi lahayd, xataa waxaan caawa ku cashayno aan cunno ayaad naga siin lahayd, ajran, ijaaraad nooga qaadi lahayd. Qaala, wuxuu yidhi: "Haadaa firaaqu baynii wa baynak," waa markii aan kala tegi lahayn buu yidhi. Adigaa go-aan ka gaaray oo yidhi haddii aan wax dambe ku weydiiyo falaa tusaaxibnii, adaa yidhi. Marka adigaa go-aan ka gaaray. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muuse hadduu adkaysan lahaa oo ka teg, waxyaalo badan buu ka faa'iidi lahaa buu yidhi, oo aan ka faa'iidi lahayn oon ka baran lahayn. Cilmi badan oo naga qarsoon ayaan ka baran lahayn buu yidhi hadduu dayn lahaa oo uu sabri lahaa. Laakiin sabir baa laga waayey buu yidhi, oo inuu sabro. Marka maxaa wax lagu sabri kara? Laakiin ma aha wux. Qaala, wuxuu yidhi: "Haadaa, midaan masalanba u dambaysa oo aad tiri, ma garanaysaa, hadalkan kuugu dambeeya oo aad tiri ijaaraad nim dadka ka qaadan lahayd oo guriga uma dhisteen, hadalkaa aad tiri, firaaqu baynii wa baynaka, waa kala tag aniga iyo adigu waqtigaan kala tegi lahayn weeyaan. Waa waqtigii isuu kaaya dambaysay, wax dambo aan wada soconaynaana ma jirto, ma jirto buu yidhi, baynii wa baynaka. Laakiin wuxuu yidhi, ixsaan baan kuu samaynayaa, sa unabi'uka, waxaan kaaga warramayaa, bita'wiili maa lam tastadic calayhi sabran, waxaan kuu fasirayaa wixii aad ku sabri weyday, arrimihii aan soo maray ayaan kuu fasirayaa oo samir lagaa waayey oo aan magaranaysaa mar walba aad hadlaysay, arrimihii baan kuu fasirayaa. Waxa weeyaan waxaan kuu fasirayaa doontii aan dilaaciyey, waxaan kuu fasirayaa wiilkii aan dilay, waxaan kuu fasirayaa, magaranaysaa, aqalkii aan dhisay. Saddexdaa qisaba waan kuu fasirayaa buu yidhi. Saddexdaaba waan kuu sheegi buu yidhi oo waan ku barayaa, laakiin inaan sii wada soconnaa ma jiraysa buu yidhi. Hadda ayaa isugu kaaya dambaysa aniyo adigoo kala baxnay buu yidhi, oo adigaaba yidhi, ma garanaysaa, Mar dambeba su-aal haddaan ku weydiiyo, falaa tusaaxibni, ha ila saaxiibin adaa yidhi, oo dib dambeba isu raaci mayno, go-aankaagii baan qaadanaynaa. Marka waxa weeyaan, laakiin israaci mayno, laakiin tafsiir baan ku siinayaa buu yidhi, arrintii aan samaynhayey ayaan kaaga warramayaa. Sa unabi'uka, waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, oon kugaaga warramayaa, bita'wiili, tafsiir, yani waxaan kuu fasirayaa oon kuu fasirayaa maa lam tastadic calayhi sabran, wax aad ku sabri weyday oo samir lagaaga waayey ayaan kuu fasirayaa. Qisooyinkii saddexdaahaa ayaan intaba kuu fasirayaa. Ama safiina, saddexdii ma garanaysa, waxa weeye saddexdiibu mid walba wuxuu rabaa inuu gooni ugu fasiro, u sheego ayuu doonayaa. Ama safiina buu yidhi, doontaan anigu aan ma garanaysaa dalooliyey, fa kaanat waxay u ahaatay limasaakiina, dad masaakiina iska lahaa, dad ducafa ah oo aan isdaafici karin oo aan hub haysan oo ayaa iska lahaa. Dadka masaakiinta ah ayaa ku shaqaysan jiray quutuyoomkooda, dadkay ku qaadi jireen, waxa weeyaan kalluunkay kusoo daban jireen. Reerkaa qoladaa ayaa ku shaqaysan jirta, ducafada ah oo aan isdaafici karin ayaa ku shaqaysan jiray. Waxa weeyaan qoladaa limasaakiina yacmaluuna, waxay uga shaqaysan jireen fi lbaxri, badday uga shaqaysan jireen. Fa aradtu, waxaan doonay buu yidhi, an uciibahaa, inaan ceebeeyo ayaan doonay, inaan bahashiin duleelsho oo aan ceeb u yeelo oo aan muciib ka dhigo, wax aan la qaadan karin oo aan la gadan karin inaan ka dhigo ayaan doonay buu yidhi. An aciibaha, inaan ceebeeyo oo bahasha aan ka dhigo wax aan la gadan karin oo muciiba oo ceeb leh oo iin leh inaan ka dhigo ayaan doonay buu yidhi. Wa kaana waraa'ahum, ayaga hortoodana waxaa ahaa melikun, boqor baa ahaa, ya'khudu qaata kulla safiinatin, doon walba, qasban, xoog ku qaata. Wuxuu yidhi nimankaan doonta aan dilaaciyey, waxaan u dilaaciyey buu yidhi, waxaa iska lahaa buu yidhi reer masaakiina oo ma garanaysaa baddooda uga shaqaysta oo aan hub haysan. Yacni qofka hadduusan hub haysan, mid hub haysto balaaya hadduu yimaado, haddii wixii uu haysto waa ka dhacaya, waa ka faramaroojinaya. Reer hub ma garanaysaa, reeraan hubna haysan oon isdaafici karin oo aan xoolahooda daaf ayaa doonta iska lahaa buu yidhi. Badday uga shaqaysanayeen oo maala xoolaha masalan ama kalluun kusoo jillaabta ah ama dad ku qaadi ah, baddoodaasay uga shaqaysan jireen. Marka waxa weeyaan waan dilaacshay buu yidhi. Maxaan u dilaacsho doonta aan ceebta ugu yeelay? Ceebta waxa weeyaan meel baan ka daloolshay, meel bay ka dalooshay oo biyihii bay soo daynaysaa oo soo biyihiiba kasoo burqanaya. Ceebta waxaan ugu yeelay buu leeyahay oo aan sidaa u sameeyey, sidaa waxaan u sameeyey buu leeyahay, ceebta ugu yeelay. Wa kaana waxa ahaa waraa'ahum, hortooda waxaa meeshay u socdaan waxaa joogay malikun, boqor baa joogay, boqor daalima oo jaa'ira oo gaala ayaa meesha jooga buu yidhi. Ay u socdaan, meeshay ku socdaan gaalkaasaa jooga. Fa aradtu, waxaan doonay an aciibaha, inaan ceebeeyo oo doonta ceeb u yeelo. Wa kaana waxaa waraa'ahum, hortooda, melikun, boqor baa ahaa, ya'khudu qaata kulla safiinatin, doon walba, qasban, doon kasta oo saalixa ah oo wanaagsan xoog ku qaata. Xoog jabbaara oo naxariis laawo ah oo mujrima oo gaala ayaa ka horeeya buu yidhi. Haddii aan sii daayo oo doonta aanan ceeb u yeelin, waa ka qaadanhayaa buu yidhi, dadkii meel cidlaabay kusoo dhacaya. Halkaa ma la gar ya wuu fasiray soo maaha? Doontaa sidaasaan u baabi'iyey buu yidhi, oo doontaa aan u kharibay, waxaan u kharibay buu yidhi si dadkaas loogu daayo, ay u shaqaystaan, iyagu ay u kabkabtaan. Maxaa weeye, Muusa markii doontii uu meeshii ka saaray ayuu maradiisi intuu qaado meeshii ku gufeeyey Muuse. Marka si ay u kabkabtaan ayagu oo ay hadba meel masalanba ay wax u saartaan, laakiin aan boqorkaas jaa'irka dembiilaha ka qaadan ayaan sidaa u sameeyey buu yidhi. Taa ma la dhacdeen? Taa waa markaa taas waa sameeyey buu yidhi. Xoog buu ku qaataa buu yidhi, lacagna kuma siiyo, yacni kamana gato, qasban buu ku qaataa, xoog buu ku qaataa. Wa ama algulaamu, wiilkii, wiilkaa u daraa horta soo maaha. Wa ama algulaamu, wiilkii, fa kaana wuxuu ahaa abawaahu, aabbihii iyo hooyadii, mu'miniina mu'minayni, laba mu'min bay ahaayeen. Wiilka waxaa dhalay laba qofood oo mu'mina, laba qofood oo mu'min oo Ilaahay taqaano oo muslimiina ayaa wiilka dhalay buu yidhi. Fakhashiinaa, waxaan ka baqnay, an yurhiqahumaa, inuu ku xambaaro, duqyaanan, masalan dembi iyo wa kufran, gaalnimo, inuu carruurta sababtood, wiilka aad bay u jecel yihiin, inay sababtiis u gaaloobaan baan ka baqnay buu yidhi. Sababtiis inay wiilka u gaaloobaan oo wiilkii masalanba way jecel yihiin, wiilkii mujrim buu noqday, gaal buu noqday, inuu hooyadii iyo aabbihiina gaalnimo u kaxeeyo ayaan ka baqnay buu yidhi, oo gaalnimo u wado Maxaa yeele way jecel yihiin. Waxa weeyaan waxaa dad jaa'iriina jiray oo waxa weeyaan nin Soomaali, habar Soomaaliyaa tiri, ma garanaysaa, Ilaah iyo ma garanaysaa waxaan ugu diray Catoosho, xagga Catoosh baan u janjeera. Ya yani waxa weeye hala guuro odhanayaa, caawa meel abaara uu reerka u raraya. Marka waxa weeyaan ghulaamkaas waxa weeyaan, wa ama algulaamu, wiilkiibay tiri, fa kaana wuxuu ah abawaahu, aabbayaash, aabbihii iyo hooyadii waxay ahaayeen mu'minayni, laba mu'miniinay ahaayeen. Fakhashiinaa, waxaan ka baqnay, an yurhiqahumaa, inuu ku xambaaro, duqyaanan, masalanba dulmi iyo gaalnimo inuu ku xambaaro, wa kufran, gaalnimo inuu ku xambaaro. Duqyaanka iyo gaalnimadu waa isla mid, waa laba kelimo mutaraadifa oo isla mida. Gaalnimo inuu ku xambaaro oo gaalnimo gaarsiiyo iyo dembi, meel dembiya inuu u kaxeeyo ayaan ka baqnay buu yidhi. Fa aradnaa, waxaan doonay, an yubdilahumaa, ilaah inuu ugu bedelo, an yubdilahumaa, inuu u bedelo, rabbuhumaa, Rabbigood inuu ugu bedelo, khayran minhu, midka khayr badan inuu ugu bedelo, zakaatan, oo masalaba daahira oo nadiifa oo muslina, wa aqrabu, kaga dhow, ruxuman, xagga raxiimnimada iyo baarinimadana kaga dhow, in Ilaah ugu bedelo ayaan sidaa u samaynay buu yidhi. Waxaan wiilka u dilay buu yidhi oon madaxa uga gooyey waxa weeyaan laba qofood oo mu'miniina dhalay, waxaan ka baqnay inuu gaalnimo gaarsiiyo, si u wado gaalnimo gaarsiiyo, ay diinta sababtii uga baxaan baan ka baqnay buu yidhi. Waxaana doonay buu yidhi Ilaahay inuu ugu bedelo mid masalaba naxariis badan oo u naxariista oo masalaba zakiya oo muslina oo diin oo daahira in Ilaah ugu bedelo, taas ayaana masalaba ayaan doonay buu yidhi. Fa aradnaa, waxaan doonay buu leeyahay. Fa aradnaa, waxaan doonay, waxa weeye waa asaga ayaa isu adeefinaya ee ma ahan Ilaahay u adeefin mayo. Fa aradnaa, waxaan doonay, an yubdilahumaa, an yubadilahumaa, yani an yubadilahumaa, in Ilaah ugu bedelo, rabbuhumaa, Rabbigood ugu bedelo, khayran minhu, wax ka khayr badan, zakaatan, oo ka dahirsan oo muslina, wa aqrabu ruxman, xagga baarinimada iyo raxiimnimada iyo waalid u roonaashadana, raxiiman biwaalidayhi, biran biwaalidayhi, mid waalidkii baari u ah oo raxiim u ah in Ilaah ugu bedelo, taas ayaan sidaa u sameeyey buu yidhi. Taas ayaan sidaan u samaynay, wiilkaana sidaas ayaan u dilay buu yidhi. Taana wuu u fasiray. Wa ama aljidaaru, derbigii buu yidhi, beertii amase gurigii dhacayay, fa kaana wuxuu ahaa liqulaamayn, laba wiil baa iska lahaa buu yidhi. Fa kaana wuxuu ahaa liqulaamayn, laba wiil baa iska lahaa, yatiimayn, oo agoona, fi lmadiinati, oo magaalada jooga. Laba wiil oo agoona oo magaalada ku nool, annaga naga seexatay, yaa guriga iska lahaa buu yidhi, guriga aan toosiye lahaa buu yidhi. Wa kaana waxaa ahaa taxtahu, guriga hoostiisa waxaa ahaa, kanzun, lacag baa ku aasnayd buu yidhi, dahab iyo fido iyo maaliyad adduunyo ayaa ku aasnayd, lahumaa, ayagu ay iska leeyihiin. Wa kaana abuuhumaa, aabbahoodna wuxuu ahaa, saalixan, rajul saalixuu ahaa oo aad iyo aad Ilaahay u caabuda oo Ilaah yaqaana oo ahlu khayra ayaa aabbahoodna ahaa buu yidhi. Labada wiil wuxuu ahaa buu yidhi aabbahoodna rajul saalixa buu ahaa. Fa araada rabbuka, Rabbigaa wuxuu doonay, an yabluqa, inay gaaraan, ashuddahumaa, xooggooda inay gaaraan, inay qaan gaaraan oo xoogsadaan, wayastakrija, ay la baxaan, kanzahumaa, ay lacagtooda la soo baxaan, raxmatan, naxariis oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay ayaa kuwaana sidaa loogu naxariistay, kuwaana sidaas ayaa dhacday. Wuxuu leeyahay derbigaan aan toosiyey, reerkan dadkaan naga seexday ma aysan iska lahayn, waxaa iska lahaa laba wiil oo agoona ayaa iska lahaa. Labada wiil oo agoona oo iska lahaa, derbiga hoostiisa waxaa ugu jira lacag iyo dahab iyo maaliyad baa meesha ugu aasnay. Haddii uu derbigaasi dumo, waxa weeyaan tuugta iyo magaranaysaa mujrimiinta annagaba aan waxna siinin oo naga seexatay ayaa waxaa la bixi lahaa, iskamana daafici karaan oo ayagaan u hiilinhayay. Marka derbigii baan u toosiyey si derbigaas waagii ay waaweynaadaan oo ay dad noqdaan ay derbi lacagtooda meesha ugala soo baxaan, meesha ay ugu aasan tahay si ay ugala soo baxaan. Maxaa sidaa loo yeelay? Waxa weeyaan aabbahood baa wuxuu ahaa saalix ahaa. Waxa weeyaan waxay tidhaahdaa culummadu, waxay odhan jireen, ma garanaysaa, waxay odhan jireen, ma garanaysaa, silaaxu laabaa'i tanfacu labnaa, yacni wanaagga odayaasha, aabbayaasha iyo hooyooyin waalidku wuxuu anfaca carruurtu, anfaca carruurta ayuu anfaca. Waa kaa, ma garanaysaa, anfacay. Silaaxu laabaa'i yanfacu laabaa, yanfacu labnaa.
Carruurtu anfaca. Marka waxa weeyaan carruurtiibaa waxaa la yidhi aabbahood baa saalixaa baa la yidhi. Sidaa darteed ayaa derbigii masalanba loo dhisay oo loo hagaajiyey oo magaranaysa ay derbiga alaabta lacagtooda hadhow ayagu ay wala soo baxaan. Wa kaana taxtahu, kan derbiga waxaa hoostay, wa ama alghulaama, wa ama aljidaaru, derbiga, fa kaana waxa ahaa liqulaam, fa kaana wuxuu ahaa liqulaamayn, laba wiil baa iska lahaa, yatiimayni oo agoona, fi lmadiinati oo magaalada ku nool, magaalada naga seexatay ku nool. Wa kaana waxaa ahaa taxtahu hoostiisa kanzun, lacag baa ahayd, dahab iyo maal iyo maaliyad baa ahayd iyo fido ayaa ka buuxday, lahumaa ayagu ay iska leeyihiin. Wa kaana abuuhumaa, aabbahoodna wuxuu ahaa saalixan, nin wanaagsan buu ahaa, ahlu khayra. Fa araada rabbuka, Rabbigaa wuxuu doonay, an yablugaa inay gaaraan, ashuddahumaa, xooggooda inay gaaraan. Waxa weeyaan waatu lyataama amwaalahum walaa tatabadalu khabiisa, yani wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum walaa ta'kuluuha israafan wabidaaran. Ilaah wuxuu leeyahay canuga agoonka ah waa la imtixaamaya. Waxaa laleeyahay wax soo gad baa la odhanaya, lacag inta loo dhiibo, lacagtaa haddii uu siday ahayd usoo gado, uusan waxba soo lumin, wixiisa waa la siinaya. Waxa weeye isagaa mas-uul iska ah. Laakiin intii ka horreysa waa loo haynaya, ya intii ka horreysa waa loo hay, imtixaan baa laga qaadi. Waxaa laleeyahay lacagtaan qaad, teeskaha wax ka soo gad. Teeskaha waxa lacagtii baa loo xisaabayaa. Siday ahayd hadduu ku keeno oo si wanaagsan uu kusoo xerogeliyo oo si wanaagsan usoo gado, wixiisa waa loo dhiibaya, isagaa mas-uul iska ah. Laakiin haddii uu wax soo qaldo oo xisaabtii soo qaldo, waxba loo dhiibi mayo, waa laga haynaya. Halkaa ma laga ashuddahumaa, ilaa ay xooggooda gaaraan oo ay qaan gaaraan, wayastakrijaa ay la baxaan, kanzahumaa, lacagtooda ay la baxaan, ayaa sidaa ugu dhisay buu leeyahay. Raxmatan min rabbika, naxariis Ilaahay u naxariisanayo. Wamaa facaltuhu, wixii aan sameeyey, can amri, wixii aan same, wamaa facaltuhu, wixii aan sameeyey, can amri ay min ra'yi, aniga wixii aan soo sameeyey oo ad arkaysay, yani waxa ahaa min amri rabbi, aniga amarka Ilaahay ayuu ahaa buu leeyahay. Maa facaltuhu ilaa biamri, Ilahay amarkiisa ayaan kusoo sameeyey, oo biwaxyihi wa biilhaamihi, Ilaahay baa igu hanuuniyey. Dalika ta'wiilu, taasu waxa weeyaan waa tafsiirkii, maa lam tasdic calayhi sabran, wixii aad ku sabri weyday tafsiirkoodii waa kaas buu leeyahay. Nas'al llaha alcafwa walcaafiya, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qisadii Dilqarnayn baa insha Allah soo socota.
Ninkii Dulqarnayn.